Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam walaalaheyga meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waa ujeediin, maasha Allah, yaa doorsho macaan badanaan sameynay oo maxaa la dhahaa shukulaata dhexdeeda ku jirto, ilmaha ugu talagalay surprise ahaan inaa ugu dhigo yaa, oo waxaan isdhahay casrii ugu dhigaan isdhahay ilmaha la guday, maasha Allah. Maantana shan oo u ahay, maasha Allah, way ka boodboodeen. Marka waxaa isdhahay casrii ahaan ugu dhig, afka ha macaaneystaan. Maxaan ku dhahay, doorsha may ahayd tahay, doorsha iyo bare ahayd oo isku dhuuq oo kaala aragaan ku dhahay, shukulaatadii iidii dhanaan ku dhahay isku dhidhiimeysa, gacanta isgoosahey, maasha Allah. Adan waxaan ku dhihi lahay sameyso, u sameyso ilmahaaga yaa, kaala arag, maasha Allah. Marka asxaabay, waryaan igu daalin, habkaa u sameynaa isla arki doonaa. Saddex xabo ukun eh, bakeeri sokor eh, laano sokorta inaa ka badiyo marabi. Bakeeriga sokortana waa rubac sida loo yaqaano. Koraan rabaad inaa ugu shubo shukulaato, kaala iska arag, maasha Allah. Marka waa soo qasooyaa sidaa ujeediin, maasha Allah. Haddana sidaasaan bafta ugu soo dhigo, si fiican usoo qasay, birta mashiinkan ku qasooyaa, waa ujeediin maho. Haddana saliidan dhac ku siiyey, bacdeen haddana waa dhigaa koob caanaha, haddaneeto ku shubay, wax yariisaa ka dhiman koobka caanaha, haddana waa ku shiiday. Haddana waxaa soo qaadanaa vaniliyahan soo qaadanaa, vaniliyan ku darsanaynaa. Xoogaa dhulkaa iska dhigay, baki waxaa ka baaquliga yar meesha yaalaa iska qaadayay, saliidan xoogaha ka reebay sida arkaysiin. Vanilia soo qaatay, qaandadaa soo qaatay, vanilia inta qiyaasteyda eh aan ku darsanaa. Haddaa vanilia haysanin waxaa ku darsan kartaa heelaa ku darsan kartaa. Haddana waxaan ku darsaday baking powder ku darsaday. Alaabta dhan meeshay wada taalay inta ka kooban doorshada lagu sameynayo. Marka waa kan burkeygaa soo qaatay asxaabey, burkiiyaan ku darsaday. Bacdeen burkan si fiican iskugu soo walaaqa, isku soo noqoneynaa. Weelka waxaa kaa soo diyaarsanaa birta keega lagu sameynayo doolshada sidaa u taqaaniinbo. Waa kana xoogaa buraa soo marsaday, xoogaa saliidaan soo marsaday. Weel alaal weelka haysatid oo laakiin oo balaar eh aa la rabaa inaad ku sameysatid. Kan oo dhexda oo ka baqsan wuu yaalaa, laakiin ma la rabo marba shukulaata hadaa marmarinaysid weelka camal mise kan kaleeto birta kaloo weynta oo ku sameysan kartaa. Marka waa soo qaaday haddana doolshadii, haddana hal mar dhexda mashiinka hal mar jarraf haddana ku siinaa. Birtan waa ii diyaarsantaha. Marka waxaan suubinaynaa hadda bes waa doorshadeena intaasay sheekadeeda noogu eg tahay. Waayo waxaan sameynaa hadda birtaas soo qaada, waa ku shubanaynaa. Asxaabay, waxaan leeyahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saara, share-ta, commentiga kulli waa xaggiina. Maxaa la dhahaa, channelka waa channelkiina, ma fahamteen? Marka waa ujeediin weelka saasaa ugu soo shubay. Share-ta wayna anficaysaa, noo share gareeya, walaalihiina ushii share gareeya, ma fahamteen? Marka waa ujeediin intaa imaaday foornadaas sii gashtay doolshadeeda. Intaa imaaday xooga caanaan ku darsanay, waxaa ku darsanay kashtada ku darsanay, haddana waxaan ku darsanay Nutellaan ku darsaday. Ani iyo walaashii isla sameynoono, ma fahamteen? Oo jikada joogno oo ilmaha rabnaa noo sameyno, iyagoo filaynin la rabaa inaa u geeyo. Marka waa kaa asxaabeey, waa isku sameeyey intaas. Haddana waa baxay doorshadeeda dhac, maasha Allah, kaala aragaan ku dhahay. Saddex xabo oo doorshaan sameyneyn, kan iyo laba xabo kan oo dhexda oo ka boqsan kaasaa sameyneyni, laakiin manii tusin. Marka waa kana asxaabey, haddana doorshada waa soo qaadnay, weelkiisa leen ku gadini oo ahay. Haddana caanaa soo qaadnay, caana oo qandac eh aa soo qaadnay, caanihii ku shubuuna. Waxaa rabaa dhexda dhan inay qoydaan rabaa macdeen, caanahaasoo dhan waa kusoo dhameynaa. Marka asxaabe, caanaha dhan waa ku dhameeyey, xataa doorshada dhexda dilaaca iga galay oo ahay, laano caanaha oo badanka aan ku daray aa keenay as dhan doorshada dhan qoyaan qoyaan kaa la argay waay. Saasaa loo baahan yahay shukulaatada markii saan loogu qasiyada dhan waxaa la rabaa sidii toortadoo kaleeto afka inay ku dhalaashaa la rabaa, maasha Allah. Marka waxaan sameynaa saxmankooda u diyaarinaa, waa qaadaa, waa dejinaa, ilmahan la kala siisiinaa. Laalaas maniigu darin, laakiin way ii suurtagali weysay calashaan intaan doorshada aan sameynayaaba waxay igu noqotay kaamirada waa ogtay waa iska dhib badan tahay. Marka asxaabay, waa kaa ujeediin, saasaan hee doorshadii dhanba korkeed shukulaatada ugu dhigna, maasha Allah. Macaanka dii dhadhami sidaan ku dhaha, wallaahi igu soo daraa kaa imaanay, maasha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa waa soo diyaarinaa, dhexdiisa hadda goyneynaa. Kii birta doorshada korkeeda oo ii saarnaa hadaay waa ka bedelay, laano waxaa ugu bedelay dilaaca koo iga galay. Haddana waxaa ka cabsaday inuu meesha.
Oo ii noqon weyso, ii suurtageli weyso, waa soo kala wareeji. Markaan kaamirada xoog ugu soo dhaweyniyo ahay, maxaa la buluug buluug camal oo noqday. Markaa saxaabe, waryaan igu daalin, waa ujeedin sabri muuqda. Maxaa la dhahay? Su-aalka dhan ma aho. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Doorshada kowga horeba iyada dhanba soft ay ahayd. Burkana ha iskiiga badini, markaa burka ku yareysid, maasha Allah, sidaasay soft u noqonaysaa insha Allah. Saxani leeyahay sameysta asxaabey, insha Allah. Marka waa kaahay asxaabey, saasa usoo diyaariyey, sidaas quruxda badan le, macaanka badan le noo noqotay. Waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan, fii amaanillah. Waa igu socotaa aan ku dhahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.